Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarun cusub geeka laka wareeji taasayti oo laka xanaanay doono hoolo nool. Faahfaahinta warkuliba usniin haye Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo geeka la wareegay xaragana ku jari xarunta cusub ee xanaanada xoolaha degmada Baydhabo iyo qalabka keesha oo dhowaanyo dhiseen hay-adda ICRC. Munaasabada arrintaas linsuubiina maybaa ku qayb galay wasiire ku-tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahaano ku darara maamulka gobolka ikan degmada Baydhaba, saraakiil ku darartay hay-adda ICRC imad sharaf kala. Ugu horeyn mayba goobta ku hadlay mas-uuliyiin ku darartay ICRC qaybta xanaanada xoola, maybanus sharaxaad dheer ku biyey ujeedada leendhisi xarunta xanaanada xoolaha ee sababta ku dambaytay, isaas oo kale goobogii horey oo aan ka dhiseen ihaan haddeen hersan.
Massimo Zecchini, I am the program manager for veterinary and livestock activities for ICRC Somalia delegation.
Waa Massimo, waxaa waaye project manager oo xanaanada xoolaha iyo ICRC.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab oo uusa qayb ku hay munaasabada Yusuf Wiin Handhawaay xarunta cusub ee xanaanada xoolaha ayaa waalatay magaalada Baydhabo.
Eedan ka faraxsana geekantan ku qeyb galna daahfurkan oo geeka xanaanada xoolaha iyo daafurahayta, taas oo isku kaaladeen xanaanada xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo RCRC iyagoo isku kaaladeen. Runtii geekantuuna ku qeyb galna goobjoogan haana geeka xarun oo ya iskulata xanaanada xoolaha ya iskulata. Runtii suuga xoolahan taninkayaala xoolaga haajiisa meel dheer way ku sheena kor yogonta koyanganta way ka daawey kor. Runtii taas geeka farxad winganingata ka degmahaan eedeedanka kama hadnagaana dhammaan intee ku shaqayti. Runtii waylana hatana ini onay arrintii korliingaada wal alaali wali xanaanada xoolaha ka saabsan ini meel raay horliintayeeya wasaaradda iyo maamulka iyo shaqaalaha intan biyagoo laisku kaaladaw qof biyago oo dalkan ku jeedi ama danaha meel raay xanaanada hoola daneeyow. Runtii waylanaha arrintii hayti arrin eed eed muhiiman ew eedeedan ka faraxsangna waana la shaqeey doon.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Yoonis Aadan Xasan ee dhanka kiishay shacabkanka baaqi inay ilaalsadaan xarunta muhiimka ee shacabka, gaar ahaan xoolo dhaqatada.
Maxaad biliringa ayaan ku hayna idii oo ha qaban qaabaday arrintan geeka un horey walan suubsanay meel dad laka daawayaw, meel oo wala kaama wala dhan suubsanay, laakiin meel hoola oo laka daawayaw waa dowladihii hore ku soka geeka moninkowe tataawiye un oo dhaha fadhiin ma inkowe aan hata xaruntan geeka ma inkowe dadkii dhulka dhiibiya ka jarni un maamulka gobolka degmada dadkii dhulka dhiibi dhulka lafaaji una dhiibni wasaaradda xanaanaha xoola iyo ICRC, wasaaradda xanaanaha xoolaha ka wareejini, wasaaradda xanaanaha xoolana iyawa ka wareejidi ICRC. Marka wala antaadlanis kaaladay dhulkan gewsiga may haye lanki fadawna maraay lanki fadawka kaadiyay, laakiin xafiis may galaan irina may ku galaan roobna may ku isharaan, laakiin geeka meel wala ka daawayo waan la bari kor waan la hirgeli kor ya nagati faa'iidada kood yow. Marka may ku rajeena idi dhisti iyo idi haqaban qaabayti iyo idi dhiibti iyo intaa ta ku damba ka noloda doontaba iyadeedan amaasanyin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi oo uu samar sharafka ahay munaasabada islamarkaasina goobroog ku ahay xil wareejinta iyo bogaadi intii hergelid xaruntan iyo intii qaban qaabidayba xarunta cusub ee xanaanada xoolaha ee magaalada Baydhabo.
In la helo xarun laka tallaalo xanaanada xoolaha idan kama hadnagaana waa dhig iyo dalbadeen ICRC nag ma hadnagaan sidii aan ku jawaabtay, sida dhaqsiyaha badan ku jawaabtay angorati in la baahanya ni xoolaha deegaanadan roogan meel ka daaway lan hele sidina siin mahadnagaan. Intaas ku bacda dabcan dowladnimo sharaf leh walaa haan doon la ka helo haay ma la isku helo haay shalayba ma jarna. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ni dowladdii oo iskaaladaan wali suurtageliyana in iyo isgalan gobsadaan waana horumariyaan deegaanadii iyo dadsho nabadana ku shaqeeyaan. Haddii nabad in jarafana gurigu ma la safan xanaano xoolo iyo nayto xoolo meel ka daaweeyo malku fikrafana. Marka wali uma hadnagana guud ahaan shacabka reer Baydhabo in dowladdii oo gordeen inay wal dowladnimo aan ahayna dalkan horumar lanka diran wali kumada taa istaraatiijiyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya fadaas inay dad ya ka horumarida ya qeyb ku ata wasaaraddan xanaanaha xoolaha. Si la ogyaaba deegaanadan waxyaabaha Ilaahay kama naysaday Soomaalida kale unu kukuduwna wali waha deegaan dad badan waa waan duunyi badan.
Haddii dadkii lan xalaanayna, duunyadii lan xanaanayna, suurtagal managadaas inay la kafaano inay dadkaas la baxnaaniyo aan baahanyin. Dowladda iyago taas ku duulaso istaraatiijiyad wala sheentay inay laka badbaadi xoola deegaanadan roogaan caafimaad iyona aan fay lahaada, dadka dhaqdowna xoolo faylan helaan, wadamada lan dhoofiyowna horumar faylan lanku hela. Wasiirkan mahadnagan usiina martagaadi walaa inka badan uu sii kolley yaa arri doona, laakiin message-ka sida hore gudoomiye ku-xigeenka gobolka gudbi inka muhiimsan wali waa wasaaradda madila kutaba meelin xanaanayo aan baahanta, ilaaliyo aan baahanta.
Ninka dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Aadan Guutaale iyo Huseena shaaca ku qaaday inay bulshada si bilaashayo anka adeega doonaan xarunta cusub ee xanaanada xoolaha.
Anti oo hata 4 sano, 8 sano iyo wala jarneeha wasaaradda xanaanada xoolaha meel leta lan dhisay daawo laka daawayo ma jarna. Geeka waynan bilaawatay xeelagi wadankii ka tiirsanayay oo laka dhagadaay daaweyntii oo nin bilaawatay. Reer Baydhabo way siin sheegay walaan wasaarad ma le, degmo ma le, gobol ma le, isin isku leh ilaaliyowki isina siin ku fade una walsheenoo isku leno. ICRC iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed suukaashada mahadwiinga leeyin way kala siin salaamay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex siin ku mahadnaqay ini oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel badan yaa degmooyinka wal unku baahanta dhismaan aan baahanyin. ICRC na way faree intii horan sii dareerto dhisowsha i capacity buildingsha i daaweynta yeena nagnay garab teegnaad ununa shacabka horan sii geysan uni degmadan iyo gobolkan isla kaashadaan. Ka wasaarad ahaan way siin ku ballan qaadane inilan kii inta ka shaqeeya daawo amba saliinga USA qaada ini oona laku magdhawo doona shaqadana dib unku fadheesiyaana dad oqoon i khibrad in lana una ina sheena doogna. Geeka markhaatina nin suubsadaha ununa bariyaytowti walaa inoo halaaw ini markhaati un an suubsana faxshara fanaadaa ka suubina dadka anta walaalanka daawayahayona shacabkii walbeesa inamal ku fadaw wal khidme inamal ku fadaw shacabkaasaytii xoolagin daawo inin gadateen anta kooya daawadii una siin dalbaan ICRC siin sheenaas una wakiilki leena oo shacabki matalaay una i degmadan asla jarna waysiinana walaan ilaalsada. Waxaan sii nagday dooga oo shal dheeraday ICRC mahadaleta.
Madii iyo burburtii xukuumadda dhexe ee dalka madiinka horeytiya oo xaruntan lamid ee lakafura amba laka dhisa gudaha magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed, Baydhaba.